Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay lahaan jirtay dekedaha Berbera iyo Seylac, haddana ay qorsheynayso inay dib u soo ceshato. Macluumaad ku saabsan qorshaha Itoobiya ay damacsan tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Itoobiya Eritrea, kadib markii hanjabaadyo ay kasoo yeertay Eritrea Itoobiya ku tilmaamtay mid dagaal, iyo ciidanka Eritrea oo heegan la geliyey xaalka u qasan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex taagan dalalka Itoobiya Eritrea ayaan macluumaadyo iyo faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Masar oo Itoobiya u caddaysay in ay awooday inay duqeyso biyo-xireenka webiga Niil, balse ay u turtay shacabka Itoobiya. Masar oo tallaabo ku dhawaaqday ayaan xogo idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Bayaanka TV, daawada nagu soo biir oo subscribe dhe, sidoo kale boggeena follow dhe, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkan aan kusoo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay lahaan jirtay dekedaha Berbera iyo Seylac, haddana ay qorsheynayso inay dib u soo ceshato, kadib markii ay tilmaamtay in Itoobiya ay qorsheed ugu weyn ay tahay inay hesho deked. Wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa qoray maqaal dheer uu kaga hadlayo sida ay Itoobiya u dooneyso inay hesho deked ay iyadu leedahay, islamarkaana waxaana wargeyska lagu qoray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo qorshaha badda Itoobiya ay dooneyso. Wargeyska ayaa xusay in dekeda Casab Eritrea iyo dekedaha Berbera iyo Seylac ee Somaliland ay taariikh ahaan leedahay Itoobiya, islamarkaana Itoobiya isticmaali jirtay qarniyii hore inta aysan colaadaha Itoobiya ka bilaaban gudaha Itoobiya. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in markii ugu dambeysay Itoobiya deked ay lumiso ay ahayd markii xukunka ay la wareegtay kooxda TPLF, meeshan laga tuuray xukuumaddii derbiga ahayd Itoobiya. Wargeyska ayaa lagu sheegay in Itoobiya hadda ay qorsheynayso inay dib u soo ceshato dekedaha ay lahayd Casab, Berbera iyo Seylac, islamarkaana tallaabadaasi hadda uu qorsheynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hadda qorshihiisa ugu weyn ay tahay in dekedaha la soo celiyo, islamarkaana hadda Itoobiya ay leedahay ciidan badeed awood u leh inay ka howlgalaan badda cas. Dowladda Itoobiya ayaa hadda qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay inay hesho marinbiyood, islamarkaana tallaabooyinkaas waxaa hore u qaadacay dalalka Soomaaliya Eritrea, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki hore u sheegay in Itoobiya qorshe ay damacsan tahay inuusan dhaqangeli doonin, islamarkaana aysan suuragal ahayn in marinbiyood ay ka hesho badda cas. Soomaaliya ayaa qaadacday heshiis ay hore u galeen xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo ahayd in deked ay hesho Itoobiya, islamarkaana Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay intaasi ay suurageli doono, islamarkaana damaca Itoobiya ee ah inay marinbiyood ka hesho badda cas aysan marnaba suurageli doonin. Kacdoonkan Itoobiya ay ku damacsan tahay inay hesho marinbiyood ayaa soo jiitamaya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo markuu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sheegay 100 milyan oo Etoobiyaan ah inaysan suuragal ahayn inay deked la-aan ahaadaan, isagoo sheegay in dalalka deriska ah ay xaq u leedahay Itoobiya inay ka hesho deked. Tallaabadaasi oo lagu sheegay inay tahay mid hurin karta colaadaha u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeya soo jiitamayey. Soomaaliya Itoobiya ayaa sidoo kale ayaa dabayaaqadii sanadkii hore heshiis ku gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaasoo dhigayay deked ganacsi ay Itoobiya ka hesha Soomaaliya, balse heshiiskaasi weli ma suuragelin. Waxaan markii hore qorshihiisu ahaa in bisha Febraayo ee sanadkan 2025-ka la dhaqangeliyo, balse dowladda Soomaaliya ayaa ka fiirsatay, islamarkaana waxa ay sheegtay intaasi suuragal ahayn. Dagaal culus ah ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dalalka Itoobiya Eritrea. Itoobiya Eritrea waxaa si aad looga hadalhayaa wareysi uu bixiyey Major Jenaraal Tushumi oo xiriirka dibadda isku xirka militariga u qaabilsan ciidamada badda Itoobiya, waxaana uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diyaar garoobeen islamarkaana dib u soo celin doonaan dekedii Itoobiya sida.
Qaladka ah loogu wareejiyey Eritrea. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay ka carootay dowladda Eritrea, islamarkaana waxay sheegtay intaasi suuragal ahayn. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wacad ku maray in Itoobiya qorshe walbo ay damacsan tahay ka hortegi doonaan, islamarkaana madaxweynaha wuxuu ku tataagsaday in Itoobiya hadda ay diyaarinayso dagaal, islamarkaana dhankooda ay u diyaargaroobeen dagaal kasta oo kaga imaanaya dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi uu dhowaan bixiye ku sheegay in Itoobiya marnaba aysan heli doonin damceeda ku aadan in marinbiyood ay ka hesho Badda Cas. Wuxuuna tilmaamay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intuu ku mashquulsan yahay arrimaha dibadda inuu xaliyo dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Eritrea ciidamadeeda ay soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in dhowaan ay isgacan saaraan dalalka Itoobiya Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ka dhex aloolsaneyd labadaasi dal. Dowladda Masar ayaa Itoobiya u caddeysay inay awooday inay duqeyso biyo-xireenka webiga Niil, balse waxa ay tilmaamtay inay u turtay shacabka dalka Itoobiya. Sanadihii u dambeeyey waxaa xiisad ay ka dhex taagneyd dalalka Masar iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysay biyo-xireenka webiga Niil oo Itoobiya sameysay. Waxaana markii ugu horreysay dowladda Masar ay sheegtay inay awooday inay duqeyso biyo-xireenka webiga Niil, balse ay u turtay shacabka Itoobiya. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay mid Masar ay ku dooneyso in xal laga gaaro marinbiyoodka biyo-xireenka webiga Niil oo sanadihii u dambeeyey soo jiitamay labada dal. Masar ayaa sidoo kale hadalkan sheegtay xilli u jawaabeysay hanjabaad ka soo yeertay taliyaha ciidanka badda Itoobiya ay sameysatay. Masar waxa ay sheegtay in Itoobiya damaceedu uu yahay inay hesho marinbiyood, balse taasi ay suuragal ahayn. Si kastaba ahaatee, dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay hawada isku marinayeen hadallo sii horinaya xiisadda u dhexeysa labadaasi dal. Si kastaba ahaatee, xiisaddan u dhexeysa Itoobiya iyo Masar ayaa dhowaan waxaa soo farageliyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo tilmaamay Itoobiya qorshaha ay biyo-xireenku ku sameysay inuu yahay mid qalada. Islamarkaana waxaa tallaabadaasi soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo sheegay in uu ku kalsoon yahay madaxweyne Trump inuu xallin doono xiisaddan kala dhexeysa dalka Itoobiya. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya kama uusan hadlin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka ee ahaa in uu xallin doono xiisadan la xiriirta arrinta webiga Niil u dhexeysa dalalka Masar iyo Itoobiya. Daawad hadna la soo gaartay gabagabada barnaamijkeena, nagu soo biira channelkeena Bayaanka TV oo subscribe dheh, sidoo kale boggeena nagu soo biira, follow dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha maalinlaha halkaan aan kusoo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee baraha bulshada kugu jira. Nabadgelyo.